Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee hay-adda ku qaabilay wafdi oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo saameynta ka dhalatay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socdo deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadinimo ee kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan deegaano badan oo hoos tago gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkii ugu dambeeyey ay ku barakaceen in ka badan 60,000 oo ruux, sidoo kalena ay ku xirmeen in ka badan 10 MCH oo daryeel caafimaad u fidin jiray dadka shacabka oo ku noolaa deegaanada ee howlgalladu ay ka socdeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dad badan ay wajahayaan dhibaatooyin bini'aadinimo ay ka dhalatay howlgalladaasi, isagoo codsaday in si dhaqsa leh loo gaarsiiyo taageero bini'aadinimo oo deg deg ah. Dhankiisa, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa walaac ka muujiyey xaaladaasi bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna ballan qaaday in Sodma ay si deg deg ah u gaarsiin doonto gargaar dadka ay saameeyeen xaaladahaasi bini'aadanimo. Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa qayb ka ah kulamada joogtada ah ee u dhexeeyo maamul goboleedyada iyo Sodma, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac si loo horumariyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadinimo iyo in dadka Soomaaliyeed ee nugul ay helaan daryeel bini'aadinimo oo deg deg ah.